Tan iyo markii ay Somaliland ka bilaabmatay qaadashada kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka, waxaa soo ifbaxayay murano dhanka xuduudaha ah, taasoo ka taagnayd lix goobood oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal, iyadoo ay goobahaasi horay u ahaayeen kuwa aan la geen jirin wax sanaaduuq ah, iyadoo ay xayiraadi saarnayd. Hase ahaatee dadka degan deegaanadaasi ay ka biyo diideen in la keeno wax sanaaduuq ah lixdaasi goobood.
Waanu ka diidnay taa, kama yeelayno. Waddanka kale ha la qaybiyo, degmooyin kale ha la qaybiyo, tanaa jilicsanaatay sowma, waanu ka diidnay. Waanu ku filannahay waddankayga, waanu ku filannahay, waanu ridan karnaa waddankayaga, ma yeelayno. Dawladda waxaanu u sheegaynaa, madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa, madaxweyne ku-xigeenka waxaanu u sheegaynaa, waddanku arqaladu ma baahno madaxweyne.
Walana waxaa dhaqataan dhaartii la yidhi waxaa goobihii baa la keenaya sanduuqoo waxay ku jirtaa maroodi jeexoo maalinkii la yidhi baan aragayga ka imiday. Halkaasaan joogaa, dhimashaan u taagana, dhimashaan u joogaa, kama noqonno haddii annaga googo'a iyo kala qaybinta iyo waxaana laga dayn waayo oo gobol waliba meel waliba halkii xukumi jirtay loo dayn waayo, mana dhaqanno mana dhallo, dhimashaan ka naqaanaa.
Waxa keenay waxa weeyi dawladdu aan sheegayna waan ku dhaadanayna aan dhisannay. De hadday qabiil ka dooranayso qarannimada oo iyadu qabiil raacayso, dee dawlad ma jirta. Waxa weeye oon iska celinayna, waan dagaalamayna, qabiil baan nahay markaas.
Waa dhulkan waynu wada degi jirnay, iskumaynaan sheegan jirin, qolana gaaruma lahayn, ceel iyo cawsba waynu wada daaqi jirnay, biyahana waynu ka wada cabbi jirnay. Goorta aad yeelateen eed gaar u yeelateen Sacad Muusow, anigu horta ma garanayo. Cimrigaygu wuxuu marayaa 70, welise ma arkin Sacad Muuse meeluu leeyahay uu gaar u leeyahay goobahan kumaan arkin anugu. Idinkoo doola unbaad iman jirteen, degaanna annagaa ku ahayn, degaanna annaga unbaa ku ahayn.
Gardarrada bareerka ah ee inta badan socota goobaha ku socota ee damaca ah ee ah dawlad baa noqday. Haddii aanu nahay duqaysida degmada Lughayaad ee goobaha xidhan leh, Ilaahay baa leh, dalka Ilaahay baa leh, laakiin sumad baa jirta caadiya oo la yaqaano oo la dhigay oo degmooyinka loo dhigay oo lagu murmay.
Isku soo wada duubo, muranka lixdani goobood ayaa ahaa mid si aad ah looga hadalhayo gebi ahaanba gobollada galbeedka Somaliland. Lama sooga tallaabada ay ka qaadi doonto xukuumaddu sida lixdani goobood xalwaare loogu heli lahaa. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable, Boorama.